Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan Nordic Vision TV iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka. Barnaamijka Aragtida Caalamka waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka ugu xiisaha badan dunida. Toddobaadkan gudihiisa waxa aan baahinay in Iiraan iyo Israa'iil xaaladooda ay tahay mid aad u xun, islamarkaana Iiraan ay heshay xog sheegaysa halka Israa'iil ay ku keydinayso ama ay ku qarsanayso hubkeeda nucleerka. Isla barnaamijkaasi falanqeynta waxaan ku sheegnay in laga yaabo in uu dhaco dagaal foolka fool ah. Waxaan rabaa barnaamijkeena Aragtida Caalamka maanta in aan ku falanqeyno dagaalka ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil, xaaladihii u dambeeyey, weerarada halkii ay isku dhaafsadeen iyo waxa ka dhashay dagaalka, xaaladda hadda Bariga Dhexe sida ay tahay. Waxaa stuudiyaha ila jooga saaxiibkay Faysal Muuse oo xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta isha ku hayay waxa ka dhacaya Bariga Dhexe. Waxaan u mahad celinayaa injineeradeenna Yaxye iyo Cabduqaadir oo kaamirooyinka iyo farsamada inoo hagaya. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aan u soo gudbino barnaamijyo kaloo badan. Faysal, soo dhawow. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, wararkii ugu dambeeyey maxay tahay waxa aan ka ognahay?
Waa hagaag, Sharmaarke. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Sidaan wada ognahaba, waxaa qarxay dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan kadib markii Israa'iil ay weerar si lama filaan ah ugu qaaday gudaha Iiraan, kuna beegsatay goobo muhiim ah, islamarkaana ay ku dishay saraakiil sare oo ka tirsan militariga Iiraan iyo saynisyahano arrimaha nucleerka Iiraan ku lug lahaa horumarintiisa. Ha yeeshee, waxaynu fiirinaynaa hadda bal xaaladda meesha ay marayso. Wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha ka mid a waxaa ka mid ah in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu hadda noqday in uu aad u ballaarto oo isu bedelo dagaal istaraatiiji ah. Gaar ahaan waxaa la fiirinayaa weerarada Israa'iil ay ka geysatay xarumaha nucleerka ee Iiraan ee ku yaala meelo kala duwan oo gudaha waddanka Iiraan ah. Iiraanna waxay bixisay jawaab, hase yeeshee waxaa jiray weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku beegsatay Israa'iil xarumaha nucleerka ee ku yaallo meelaha la kala yiraahdo waa Natanz iyo Fordow iyo Isfahan, kuwaas oo la sheegay inay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee mashaariicda nucleerka ee Iiraan. Waxaa jirta in Iiraan hadda ay isku dayeyso in ay go'doomin ku sameyso Israa'iil, iyadoo sheegtay in Iiraan ay go'aan ku gaartay in go'doomintaasi ay qaadato haddii xaaladda sidan ay kusii socoto. Waxayna la wadaagtay Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska fariintaas. Fariintaas sidoo kale waxaa ku dhex jirta in Iiraan ay fariin siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed ay u jeedisay dalalkaas, iyadoo u sheegtay in haddii qiimeynta Iiraan ay ka soo baxdo ee ku aadan in wadamadaas ay si toosa u taageerayaan Israel weerarka ay Iiraan ku hayso, in Iiraan ay beegsan doonto xarumaha iyo saldhigyada Bariga Dhexe ay ku leeyihiin saddexda dal aan kuu sheegay ee Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxaa jira in Iiraan laftigeeda ay wado hanjabaadyo aad u ballaaran oo culculus oo qaarkood si dhab ah loo qaadan karo. Waxaa ka mid ah in Iiraan ay sheegtay in weerar kale oo aad u xooggan uu soo socdo oo ay adeegsan doonto ilaa iyo 2000 oo gantaal. Marka loo fiiriyo weerarkii xalay dhacay, waxa uu ka badan yahay wax ka badan 15 goor ayuu ka badan yahay. Marka khatarta aad ayuu weyn tahay. Xaaladaha soo kordhaya sidoo kale waxaa ka mid ah in uu xirmay garoonka ugu weyn Israa'iil ee diyaaradaha ee Ben Gurion, sabab la xiriirta in ay weli socdaan weerar dhinaca Iiraan ka imaanaya oo loo adeegsanayo diyaarado dagaal, iyadoo Iiraan weli hanjabaadyada ku aadan in gantaalada balastiga ay ku garaaci doonto Israa'iil weli ay sii socdaan.
Waayahay, waxaan rabaa dadka arrinkan aan sida dhow ula socon in aan xoogaa usoo yaro bilowno oo aan tusno dagaalka bilowgiisii muxuu ku bilowday.
Dagaalka, sida aan la wada soconno, waxa uu ka dhashay weerar Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan. Waxay ku beegsatay xarumo, sida aan kuu sheegay, ay ka mid yihiin warshadaha nukleerka ee Natanz, saldhigga ciidanka cirka ee la yiraahdo Noha Hamdaan, saldhigga difaaca ee ciidanka difaaca ee la yidhaahdo Sobashi, warshadda nucleerka ee la yidhaahdo Fordo Qom, warshadda gantaalada ee la yidhaahdo Shiraas iyo magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan oo ay ka geysatay weerar aada u culus. Deegaanada iyo meelaha ay beegsatay Israa'iil waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Basdaran, Shahiid, waxaa la yidhaahdaa waxaa ka mid ah Malahati iyo agagaarka garoonka diyaaradaha ugu weyn waddanka Iiraan. Sidoo kale weerarkaas iyo dagaalkaas markii ay Israa'iil qaadaysay waxaa la dilay mas-uuliyiin sare oo Iiraan ka tirsan oo ay ka mid yihiin Generaal sare Xuseen Salaami oo ahaa taliyihii guud ee ciidamada Iiraan. Waxaa la dilay Generaal Maxamed Bakri, waxaa la dilay Qolaam Cali Rashiid, waxaa la dilay Faridom Abasi, waxaa la dilay Maxamed Mahdi Tehrangi. Waa runtii khasaare aada u ballaaran. Sidoo kale waxaa jira khasaare dad rayid ah soo gaaray markii weerarada Israa'iil ay socdeen. Dad ayaa ku dhintay ku dhowaad ama in ka badan 300 oo qofna dhaawacyo ayaa kasoo gaaray weerarada isugu jiray diyaaradaha dagaalka ee tooska ah iyo kuwa daroonka ee Israa'iil ay qaaday. Weerarka marka iyo dagaalka marka koowaadba habkaas ayuu ku bilowday kuna qarxay.
Waayahay, in badan baa ka ogaana Iiraan wax gudaheeda ka dhaca oo Israa'iil ay samaysay. Haddii aan fiirino marka, daawadayaasha waxay naga sugayaan weerarada Israa'iil xaggee ka dhaceen, maxaana khasaare gaaray ilaa hadda inta la og yahay Israa'iil?
Weerarada meelo kala duwan ayay ka dhaceen, sida magaalooyinka aan kuu soo sheegay qaarkood waa dhinaca Israa'iil.
Dhinaca Israa'iil.
Dhinaca Israa'iil jawaab ayay Iiraan bixisay, jawaabtaas oo lagu beegay xilli uu khudbad jeedinayay hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeni, oo wacad ku maray in Iiraan ay jawaab xanuun badan marsiin doonto ama ay u geysan doonto Israa'iil. Isla markiibana waxaa bilowday gantaalada nooca balastiga ee ridada dheer, gantaaladaas oo markii Iiraan laga gano 10 daqiiqo gudahood ku gaarayay bartilmaameedyadii loogu talagalay ee ku yaalay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale ee ku yaala gudaha waddanka Israa'iil. Gantaaladan oo sidoo kale la sheegay in ay ku xiran yihiin madaxyo qaraxyo aad u weyn ama tan aad u ballaaran wada. Muuqaaladii aan arkaynay oo dhan xalay ilaa iyo maanta waxay muujinayeen awoodda gantaaladaas ay Iiraan kusoo weerartay. Marka koowaad waxa uu gantaalada waxay ku bilowday Iiraan inay u rido qayb qayb, waxaana uu ahaa weerarka toddoba qeybood ayuu ka koobnaa, raxanta koowaad ilaa raxanta toddobaad. Raxan walbana waxay lahayd khatarteeda. Waxay geysteen khasaarooyin aad u ballaaran, burbur baaxad leh oo soo gaaray dhismayaal waaweyn oo ku yaala magaalada Talaabiib. Goobaha sida gaarka ah ay dhibaatooyinka uga dhaceen waxaa ka mid ah Talaabiib iyo meesha la yidhaahdo Ramat Gan iyo gobolada dhexe ee ku yaala ee Israa'iil. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan waxay sheegeen inay beegsadeen xarumo waaweyn oo ay ku jiraan saldhigyo military, sida saldhigga ciidanka sirta iyo ciidanka difaaca Israa'iil, wasaaradda gaashaandhigga xarumo ay leedahay. Sidoo kale waxay ciidamada kacaanka ee Iiraan sheegeen in ay burbur iyo khatar geliyeen qaybo ka mid ah xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Meelahaasi ayaa ugu muhiimsanaa meelaha weerarada lagu beegsaday.
Waayahay, Iiraan rag culus oo taliyayaal iyo saynisyahano ayaa laga dilay. Sidee marka arrinkan, Faysalow, saameyn ugu yeelan doontaa Iiraan?
Sida ay qabaanba falanqeeyaasha amniga ee gaar ahaan Bariga Dhexe, dhacdada lagu dilay ama weerarka lagu dilay ragga sare ee taliyaasha, haddii aan soo qaadano kale Xuseen Salaami oo ahaa ninka ugu muhiimsanaa ragga la dilay, dhowr maalmood ka hor waxa uu ku hanjabayey in ay ciqaab culus la kulmi doonaan xarumaha Bariga Dhexe ay ku leeyihiin wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, haddii ay dhacaan weeraro ay dabada ka riixayso Maraykanka oo Israa'iil ay qaado. Ha yeesheeba weerarkii ugu horreeyey qofku ku baxay waxa uu ahaa isaga, oo waxay u arkeen nin khatar ku ah wadamada galbeedka, gaar ahaan dad wadamadan taageeraya Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dabcan xulafada kale. Marka saameyn weyn ayay leedahay arrintan. Rag kale oo muhiim ah oo taliyihii Ciidanka cirka ayaa ka mid ahaa dadka la dilay, iyo in ka badan ilaa iyo si sax ah looma hayo xogtaas, laakiin in ka badan sideed nin oo saynisyahanada scientiska, dadka aadka u bartay ee Iiraan muhiimka u ahaa barnaamijkeeda nuclearka, ayaa ka mid ahaa dadka la qaarajiyey. Marka si guud waxaad moodaa in Iiraan la rabay in lagu qalqalgeliyo ama qalqal amni oo weyn in la dareensiiyo, maadaama la beegsaday rag culus oo amniga wadankaasi muhiim u ahaa. Ha yeeshee saacado gudahood hogaamiyaha ruuxiga Iiraan deg deg ayuu u magacaabay raggii bedeli lahaa raggaas dhammaantood. Marka waxaad moodaa in Iiraan ay ka fogaanaysay in isla markiiba ay saameyn deg dega ku yeelato arrintaasi. Taasina waxaa kuu muujinaysa jawaabtii xalay iyo weeraradii Iiraan ay ku sheegtay inay ahaayeen kuwa hordhaca ee ay qaaday.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Iiraan weeraradii jawaabta ahaa ee xalay ay qaaday oo warar kala duwan ilaa iyo hadda ay ka soo baxayaan, Israa'iil ma la dhihi karaa waxay heshay jawaab sax ah?
Dabcan marka aan fiirano hubka ay Iiraan adeegsanaysay oo ay ugu culus yihiin gantaalada ridada dheer ee balastiga, oo sida aan kuu sheegay markii Iiraan laga soo gano 10 daqiiqo ama wax ka yar kusoo gaaraya gudaha Israa'iil, gantaaladaas oo la macnaa in guuxooda ay ka dheereeyaan, dabcan meelo ka fog fog halkaasina gaari kara. Marka la eego baaxadda diyaaradaha daroonka ay adeegsanayeen ciidanka ilaalada kacaanka weerarkii raxan raxanta ahaa ee ay ka geysteen gudaha Israa'iil, Iiraan marka waxay ku tilmaamtay inaysan ahayn jawaabtii ay rabeen oo dhammaystiran, islamarkaana arrintani ay tahay keliya ama weerarkan uu yahay hordhac weeraro kale oo xanuun badan, sida ay hogaamiyaasha saraakiisha sare ee amniga Iiraan ay ku celcelinayaan in Israa'iil ay ka fulinayaan, iyadoo howlgalkii ay xalay soo qaadeenna loogu magacdaray ballanqaadkii saddexaad. Waxaa jirtay in Oktoobar 2024 Israa'iil ay weeraro duqeymo ah ka geysatay qeybo ka mid ah Iiraan. Ha yeeshee arrintaasi Iiraan dib ayay uga degtay oo jawaab kama bixin. Marka iyada oo arrintaa ka duuleysa waxay sheegtay in loo bixiyey howlgalka marka ballanqaadkii saddexaad. Dabcan ballanqaadkii saddexaad haddii kan loo bixiyana waxaa daba socda howlgallo kale. Marka xisaabta weli way furan tahay, waa xisaab aad iyo aad u culus.
Waaya, ilaa hadda marka aan fiirino dhanka dagaalka, ilaa hadda faahfaahinada dheeraadka ah ee dagaalka ka soo baxaya ama aan ka helayna maxay yihiin?
Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, waxay sheegeen in ay soo rideen laba diyaaradood oo nooca F-35 ee Maraykanka uu soo saaro, taas oo noqonaysa haddii ay dhab noqoto markii ugu horreysay oo diyaarad noocaas ah dagaal waddan kale uu soo rido. Arrintaa waxaa loo arki karaa inay tahay rikoor weyn oo Iiraan ay ama guul weyn oo Iiraan u soo hoyatay. Sidoo kale Iiraan waxay faafisay warar la xiriira inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah duuliyaashii diyaaraddaas oo qof haweeney ah lagu sheegay, inkastoo dhinaca kale ee Israa'iil ay markii dambe beenisay. Dadka qaar ayaa aaminsan wararka inta badan ka soo baxa dhinaca ilaalada ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay yihiin kuwa dhab ah, baaritaankoodana ay goordhow soo bandhigi doonaan. Waxaa jirta gantaalada ay adeegsatay Iiraan inay ahaayeen 150 ilaa iyo 200 oo gantaal oo nooca balastiga ridada dheer ah. Waxaana aad iyo aad qalqal u galay nidaamka difaaca hawada Iron Dome ee gantaalada ka hortaga ee Israa'iil, oo la sheegay in uu ku guul daraystay inuu dhammaantood ka hortago. Ha yeeshee waxaa jirtay in hawada wadamo ay ka mid yihiin Suuriya, Ciraaq iyo Jordan qeybo ka mida lagu arkayey diyaarado badan oo kuwa dagaalka ah oo isku dayaya in ay xakameeyaan gantaaladan roobka looga dhigayey Israa'iil, taas oo la macno ah in gacmo saddexaad ay difaac Israa'iil ama kaalmo difaac ay u fidanayeen. Inta badanna Maraykanka si cad ayuu u sheegaa Israa'iil inuu difaaci doono. Taasina way socotaa. Markii weerarka Iiraan lagu qaaday uu dhacay, madaxweynaha Maraykanka wuxuu u sheegay in Iiraan ay la kulantay dharbaaxo. Ha yeeshee markii ay bilowdeen weerarada gantaalada ah ee dhinaca Iiraan ka imaanayay, wicitaano badan ayaa dhacay oo Donald Trump uu wacayay hogaamiyaasha Carabta iyo Bariga Dhexe. Boqorka Sacuudiga ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii uu la xiriiray, ama dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxyaabaha laga wada hadlan waxaa ka mid ah sidii xiisadda hoos loogu dhigi lahaa. Marka waxaad moodaa markii Xanuun uu gaaray Israa'iil in Maraykanka uu bilaabay rucleen iyo xaaladda in lagu xaliyo wadahadal diblomaasiyadeed, iyadoo Iiraan ay si cad u sheegtay in marnaba aysan diyaar u ahayn inay ka qayb gasho wadahadallo diblomaasiyadeed ama wadahadalladii nuclearka ee socday. Iiraan wasaaradda arrimaha dibadda bayaan ay soo saartay waxay sheegtay in aysan hadda diyaar u ahayn oo ay ku mashquulsan tahay arrimo dagaal. Taasi marka waxay ku tusinaysaa Iiraan diyaar uma ahan iyadoo dagaal uu ku socdo wadahadal in lagala hadlo.
Waayahay, dhanka marka aan fiirino, waxaa hadda dagaalka keenay koley Maraykan baa gadaal ka riixayo. Arrinkan cadaadiska la saarayo Iiraan bay qayb ka tahay. Iiraan wadahadallada lagu cadaadinayo ma ogolaan doontaa? Maxay ka yireen arrinkaas cadaadiska?
Sidaan kuu sheegaba, bayaan ayay arrintaasi ka soo saartay oo way diiday. Iiraanna waxay u muuqataa marka inay ka baxday wadahadaladii Maraykanka ay kula lahayd waddanka Cumaan inay ka dhacaan toddobaadkan, weliba maalinta Axadda in wadahadallo wareegii lixaad inay dhacaan ayaa loo madlanaa. Madaxweynaha Maraykanka haddaan dib u xiganno, waxa uu sheegay in Iiraan muddo 60 cisho ah uu siiyey si wadahadalladaas ay uga soo baxaan natiijooyin miro dhal ah. Ha yeeshee 60-ka maalmood waxay ku ekeed shalay daraad, 61 ayay ku ahayd shalay marka weerarka uu dhacayay. Hadallada Trump ee laga diiwaangeliyeyna waxay ahaayeen: Iiraan horey ayaan fursad u siiyey muddo 60 maalmood ah, kama faa'iidaysanin. Hadalkaas markii la dhuuxana waxa uu la micno yahay gacmaha Maraykanka ayaa ku jira weerarka lagu qaaday Iiraan.
Waayahay, caalamka sidee uga falceliyeen marka weerarkan hadda Israa'iil ay bilowday ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil?
Falcelino kala duwan ayaa jiray. Wadamo badan, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar, si cad ayay arrintan uga soo horjeesteen. Waxay ku tilmaameen inay tahay arrin qaanuunka ka soo horjeeda, islamarkaana xadgudub ku ah madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee waddanka Iiraan, maadaama weerar gardarro ah ee Israa'iil ku qaaday gudaha waddanka Iiraan. Turkiga madaxweynahooda oo hadlayna waxa uu sheegay in waddanka dariskooda ah ee Iiraan weerarka gardarrada lagu qaaday inuu yahay mid aan la ogolaan karin oo aan la aqbali karin. Waxa uuna sheegay in maamulku ku dhisan dulmiga ee ula jeedo Israa'iil in ay tahay in gacmaha ay ka qabtaan dunida ee hogaamiyaashooda. Waxaa jira xalay inuu dhacay kulan ay isugu yimaadeen golaha ee amniga ee Qaramada Midoobey. Halkaasi dood aad iyo aad u culus ayaa laisku dhaafsaday. Kulanka markii horena Iiraan ayaa codsatay. Safiirka ama ergeyga Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobena si cad ayuu ugu eedeeyey Maraykanka inuu qeyb ka yahay oo uu taageerayo dagaalka Israa'iil, gadaalna ka riixayo, islamarkaana uu fashiliyey wadahadaladii kala dhexeeyey Iiraan. Sidoo kale danjiraha ama ergeyga Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay isaguna waxa uu sheegay in Israa'iil ay bartilmaameedyada ay ama weeraradii ay ku qaaday xarumaha nuclearka Iiraan inay ahaayeen kuwa la rabay in lagu hakiyo khatar weyn oo kasoo socotay Bariga Dhexe. Ruushka oo kale arrintan si cad ayuu uga hor yimid, waa uu ku cambaareeyey Israa'iil. Shiinaha oo aan looga baran cambaareyn inuu Israa'iil kala hortagana, xalay waxaa la arkayay inuu si kulul u canaantay Israa'iil, islamarkaana uu ugu baaqay inay ka joogto dabka ay gacmaha kula jirto. Waxaa jirtay in danjirayaal badan ay ka hadleen. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dadkii ka hadlay kulanka. Waxay sheegtay in khatar weyn ay tahay in waddan ka mid ah golaha Qaramada Midoobey in si gardarra ah weerar lagu qaado. Wadamo intooda badana caalamka waxaad u moodaa inay arrintan kasoo horjeedin, ha yeeshee waa lagu kala qaybsan yahay. Gaar ahaan wadamada Yurub oo kale waxaad moodaa in laba wajiileen badan ay ka muuqato. Waxyaabaha yaab kale ee la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in Israel ay markii ugu horreysay ku doodeyso in Iiraan ay beegsanayso shacabka Israa'iil. Dad badan ayaa arrintaasi si weyn uga falceliyey, iyadoo tusaale loo soo qaadanayo waxa ka socda Qasa. Marka haddii dadka Qasa ku nool aan loo aqoonsanayn inay shacab iyo dad bini'aadan oo adduunka ku nool inay yihiin, haddii aan loo aqoonsanayn oo kuwa Israa'iil ay dad yihiin, runtii waxay arrintaasi u muuqataa inay ku noqonayso wejigabax haddii ay ka falceliyaan Israa'iil. Hadalkeeda marka waxaa ku jiray baaq ay caalamka u jeedinaysa, ay ku leedahay dunida waa inaysan ka aamusin Dhibka loo geysanayo shacabka Israa'iil.
Waayahay. Daawadayaal, Nordic Vision TV ayaad la socotaan. Haddii aad nagu cusub tahay oo aad halkan nala soo gaarteen, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo birto. Faysalow, Bariga Dhexe oo markii horeba ay xiisado dagaal ka taagnaayeen, hadda saameyn dhaqaale dhanka dhaqaalaha markaan ka fiirino ma ku yeelan doontaa dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil?
Dabcan, Bariga Dhexe sidaa la socoto waa meel juqraafi ahaan muhiim u ah caalamka dhaqaalihiisa, arrimaha shidaalka, tamarta, saliidda iyo wax badan oo marinada waaweyn oo adduunka oo dhan halka ay ku yaaliin, kuwaas oo ah meelaha ay isaga kala gooshaan arrimaha shidaalka, tamarta, saliidda iyo wax badan oo marinada waaweyn oo adduunka oo dhan halka ay ku yaaliin, kuwaas oo ah meelaha ay isaga kala gooshaan dhammaan shixnadaha ganacsiga ee caalamka ayaa ku yaala Bariga Dhexe. Marka dagaalkan ayaa keeni kara hoos u dhac ku yimaada suuqyada waaweyn ee caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, Yurub, Asia iyo dabcan shirkadaha kale ee gaarka loo leeyahay ee caalamka. Qiimaha cunnada, biraha iyo alaabaha kale ee muhiimka ah ayaa sidoo kale waxaa suuragal ay tahay inay kor u kacaan qiimaha sare ee shidaalka iyo badeecooyinka kale ee caalamka, maadaama marinadii oo dhan ay halkaas ku yaaliin ayaa suuragal ah in ay kor u kacaan. Waxyaabaha laga cabsi qabo waxaa ka mid ah in tamarta iyo shidaalka iyo saliidda ay si weyn saameyn ugu yeelato. Suuqa ugu weyn ee galbeedka, Maraykanka iyo Yurub, waa Bariga Dhexe. Dabcan wax soo saarka ugu badan ee shidaalka caalamkana waa Bariga Dhexe. Marinadii ugu waaweynaa ee caalamka badihiina waxay ku yaaleen Bariga Dhexe. Marka saameyn aad iyo aad u degdeg ah ayay ku yeelanaysaa oo dhaqaale caalamka oo dhan.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya, Faysal, dalalka waaweyn ee caalamka muxuu yahay doorkooda dagaalkan ballaaran?
Ruushka waxa uu u arkaa xiisadda Bariga Dhexe in dhinaciisa, sida falanqeyaasha ay leeyihiin, in ay tahay fursad uu ku kordhin karo saameyntiisa siyaasadeed iyo midda dhaqaale, gaar ahaan inuu xiriir wanaagsanba markii hore kala dhexeeyey Iiraan, haddana uu sii xoojiyo iskaashigaas, maadaama wadamada reer galbeedka cunaqabateyn aad u ballaaran ay ku hayaan Ruushka. Ruushka ayaa Iiraan ka taageera dad badan sida ay qabaan arrimaha siyaasadda iyo militariga oo ay ku jirto arrimaha tiknolojiyadda. Waxaana la sheegay in saameyntiisa halkaasi uu rabo inuu sii ballaariyo. Shiinaha oo kale waxa uu saaxiib istaraatiiji ah u arkaa Iiraan, waxa uuna ku tiirsan yahay shidaalka iyo alaabaha kale ee ka imaanaya Bariga Dhexe. Shiinaha marka waxa uu ku baaqayaa xasilooni, targetkiisa ugu badanna isaga waa arrimaha dhaqaalaha. Maraykanka doodiisa ugu badan, afkiisa waxaa Maraykanka ka socda iyo ficiladiisa isma lahan. Israa'iilna taageero ayuu u fidinayaa. Dhinaca kalena waxa uu leeyahay xiisadda Bariga Dhexe waa in ay joogsataa, waa in la hakiyaa. Madaxweynaha Maraykanka hadallada laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah inuusan cabsi badan ka qabin in dagaalkan uu faafo. Ha yeeshee Iiraan hadda waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in Iiraan ay digniinadii, sida aan hore kuugu sheegaba, digniino ay u dirtay wadamada galbeedka. Senator la yiraahdo Chris Coons oo ka tirsan sanadka aqalka sanadka ee Maraykanka waxa uu tilmaamay in qiimeyn badan oo la sameeyey ay muujinayaan in hadda aysan suuragal ahayn in xeelad military lagu xaliyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waxaa kaloo jirta marka laga yimaado gantaalada ridada dheer ee Iiraan in ay ku hanjabayso in cawaaqib dhaqaale iyo cunaqabateynba ay ka dhalan doonto, taas oo laga cabsi qabo in Iiraan ay qaadato qaraar ah inay xirto maribiyoodka loo yaqaano Hormus oo 30% Iiraan ay gacanta halkaa ku hayso, marinkaas oo muhiim u ah caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta. Wadamada ugu horeeya saameynta uu ku yeelan doono waxaa ka mid ah Masar, oo qulqulka gaaska ka yimaada Israa'iil Masar ay aad iyo aad ugu tiirsan tahay. Xaalado degdeg ah ayaa lagu soo warramaya in laga diiwaan geliyey waddanka Masar oo loogu diyaargaroobayo haddii Iiraan ay xirto marinkaasi in aysan saameyn weyn ku yeelan waddanka Masar noloshiisa iyo dhaqaalihiisaba. Sidoo kale wadamada sida Qatar iyo Sacuudiga arrintan aad ayay uga dadaal uga wadaan sidii loo xakameyn lahaa Israa'iil.
Waxaa jira weli in weeraro ay isdhaafsanayaan labada dhinac. Israa'iil waxaa jirto saacadihii u dambeeyey in duqeymo ay ku qaaday gudaha Iiraan. Weli waxay sheegtay inay isku dayeyso inay beegsato xarumaha nuclearka ee Iiraan. Falanqeeyaasha qaar ayaa qaba in ilaa iyo hadda weerar toos ah oo xarumaha nuclearka Iiraan ku aadan inuusan jirin, Israa'iil arrintaasina aysan ku dhicin markii horena, iyadoo aan ka goos haysan Maraykanka inaysan dagaalba ku qaadi karin Iiraan. Iiraan oo war soo saartay goordhown waxay sheegtay in khasaaro badan uusan gaarin xarumaheeda istaraatiijiga ee nuclearka, si deg degana loogu sameyn doono dib u habeen iyo dayactir, islamarkaana ay sii wadi doonaan horumarinta uraniumka iyo nuclearka Iiraan ay horeba u sheegtay inay nabad u adeegsan doonto. Laakiin sida muuqata, Iiraan waxaa lagu riixayaa in bam nuclear wax burburin kara ay soo saarto. Iiraan 60% in ka badan way ku dhowdahay in bam nuclear ay soo saarto. Sababta hadda dagaalka loogu qaadana waa in dib loo dhigaa horumarkan degdega ah ee Iiraan ay ku sameynayso barnaamijkeeda nuclearka.
Waayahay Faysal, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, adinkana waa mahadsantihiin maadaama aad halkan nala soo gaarteen. Injineerada farsamada inoo fadhiya iyagana aad iyo aaday u mahadsan yihiin maadaama intaan ay ku mashquulsanayeen sida aan barnaamijkan idinkugu soo tabin lahayn. Wixii warar ah ee kusoo kordha arrimahan Iiraan iyo Israa'iil waan idinsoo gudbin doonaa. Wararka hadda taaganna waxaa ka mid ah Iiraan waxa ay xirtay hawadeeda oo ilaa iyo maalinta Axadda laga gaaraya 2da duhurnimo ama 2da marka ay tahay saacadda Geeska Afrika.
Sharmaarke, Inta aana ka bixin, waxaa jirta in dowladda Bakistan ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay tahay wadankii ugu horreeyey ee si dhammaystiran u garab taagan Iiraan.
Sokor.
Waa wadan haysta ama ku hubaysan nuclear. Meel halkaas marka waxaa ka muuqda in xiisadda iyo dagaalka Bariga Dhexe uu u muuqdo inuu ku faafi doono gobolka. Hadallada markaa fiiriso kasoo baxaya Turkiga, kulamadii ay galayeen mas-uuliyiintiisana, waxay u muuqataa in taxadar dheeraada Turkigana uu ku jiro.
Waayahay, sidaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii kusoo ziyaada arrimaha Iiraan iyo Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iilna waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan in ay gubaan guud ahaan, waxay yidhahdeen, Tehraan. Wixii kusoo kordhaa waa inoo iyo mar kale nabadgelyo.